A Twin Cities nonprofit is under federal investigation. Feeding Our Future is suspected of stealing tens of millions of tax dollars meant for child nutrition programs.
Weysha gowrac, dibiga ha ku quus qaatee waa mahmaahyo Soomaaliyeed oo aad dadka Soomaaliyeedna ay u wada garanayaan. Haddii aan idiin micneeyo tusaalaheeda, waxay tahay Soomaalida xoolo dhaqatada ah ma dhoofin jirin xoolaha dhidiga ah ama wax dhala, xitaa in la bireeyo iska badaaye. Laakiin haddii reerku uu bireeyo weyshii, dibigu yacni meesha waxba uma yaalaan, oo awalba isagoo u nuglaa in la gado ama la bireeyo ayuu si toosa ugu quus qaadanayaa. Soomaalidii dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, indhaha u ahaa, kuwaas oo iskugu jira dad mas-uuliyiin ah iyo sidoo kale culimmadii masaajidyada haysatay, ayaa hadda waxaa loo haystaa in lacaga aad u fara badan ay dhaceen. Haddaba maxaa u malayn kartaa dadka kale ee Alla kacabsigu uu ku yaryahay, sidoo kalena soo qarbuday dalkeenni Soomaaliyeed? 14 qof oo iskugu jirta Soomaali iyo Oromo ayaa saaka maxkamad Federal Court Minneapolis lasoo saaray. Dadkan oo u badan dad waayeelo ah ayaa looyaradoodii waxa ay ku andacoodeen dadkan xitaa in aysan iyagu nafsad ahaan shaqaysan karin. Kuwa la wareystay waxaa caddaatay oo dadka ka mid ahaa in luuqadda Ingilishka aysan aqoon, laakiin magacyadooda iyo ciwaanadooda la isticmaalay. Maxkamaddu go'aan ayay ka soo saartay oo dadkiina waa la fasaxay, waxaana dadkii Soomaaliyeed iyo kuwii Oromada ahaa maxkamaddu la gashay heshiis in dhowaan dad maxkamadda la horkeeni doono, sidaasina iyagoo ay ku noqdaan markhaatiyaal, waa haddii ay waxa sheegayaan run tahay oo aysan lacagta waxba ka cunin. Awal waxaa ogeedeen hay-adda lagu magacaabo Feed Our Future, laakiin hadda waxaa soo baxay laba kale oo lagu kala magacaabo Youth Leadership iyo sidoo kale Partners Nutrition. Dadka hogaaminayay hay-adahan ayaa waxa ay diideen in waraysiyo laga qaado, laakiin gabar ka mid ah kuwa ku jirta barnaamijkan ee ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ka ahaa hay-adahaas waxa oo aan Soomaali ahayn ayaa u caddaysay FBI-du bishii February ay kusoo biirtay, waxa dhacayna aysan ka warqabin, xitaa miitinada iyo goobaha ay iskugu yimaadaanna aysan ka qaybgeli jirin. Sidoo kale waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo ku jira dadkii madaxda u ahaa. Qaar waraysiyo in laga qaada la isku dayey waa ay diideen oo waxa ay ku andacoodeen in hadda waraysi aysan diyaar u ahayn. Youth Leadership oo ka mid ah kuwa dowladda sida direct-iga ah lacagaha uga soo qaadanaysay waxa ay xarun ay ku shaqayn jireen oo lagu magacaabo Minneapolis Mansion ay ku gateen lacag dhan 2.8 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba ogow, FBI-du waxay ku andacoonaysaa lacagtaasi lagu gatay dhismahaas ay ku jirto lacagaha dowladda laga dhacay. Waxaa hay-addaas ka madax ahaa laba shaqsi oo mid ka mid ah uu Soomaali yahay. News-ka oo hadda shaashada idinkaga muuqda ayaa waxaa soo daabacay in hay-adda Youth Leadership uu madax ka ahaa Martin oo ah nin Soomaaliyeed oo baraha bulshada aad iyo aad magaciisa looga yaqaano, xitaa muuqiisa. Dhowr sano ka hor ayaa waxaa jirtay in Soomaalida oo dhan hal mar si kadis ah ay ku barteen. Waxa uu Martin ku jiraa dadka hadda lagu soo eedeeyey in ay dhunsadeen lacagahaas, wallow ilaa iyo hadda ay dowladdu aysan soo bandhigin caddeymo sax ah, marka laga reebo in iyaga xitaa tuhun uu soo galay. Sida aan hadda idiin soo sheegayba, hay-addaasi Martin uu madaxda ka ahaa dhisme ay ku shaqaynaysay oo ku yaalay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ayaa waxaa lagu gatay lacag gaaraysa 2.8 milyan oo dollarka Maraykanka. Intiina badan ee barnaamijyadeeda ku xirnaa waa la socoteen inaan horay idinkugu sheegay in Soomaalida oo dhan la rabo magaca laga dilo. Xitaa waxaa jirtay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey inaan xoogaa qisha idin siiyey, taasi oo ah in Soomaalidaba barnaamijkan markii ay dhacayeen aan loo qaban ay ahayd in magaca iyo sumcadda looga dhex dilo Soomaalida. Sida aad wada aragtaanba, waxaa jira in siyaasaddii dalka Maraykanka ay aad iyo aad uga soo dhex muuqdeen. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka ku kala suganna waa kuwo dalka ay magangeliyada ka haystaan kasoo dhex muuqda bulshadooda oo kalena ugu adeega dowladda markaasi ay ku nool yihiin. Maraykanka waxyaabo waxaa ka dhacay taariikhda Soomaalida u galay, waxaana ka mid ahaa markii Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliyeed ah ay ku biirtay aqalka Koongareeska ee Maraykanka looga arrimiyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa laba qodob oo caddayn karta in dadka Soomaaliyeed barnaamijkan Lagu fiirsaday sumcadoodana in looga dilo. Qodobka koowaad waxa uu yahay, markii hore ama sanad ka hor waa la ogaa in dadkani lacago ay dhunsadeen. Xilligaasina lacagtu waxa ay maraysay 210 milyan oo dollarka Maraykanka, laakiin maalmo kooban oo la haystay barnaamijka, FBI-du way fasaxday. Muhiimadda laga lahaana waxa ay ahayd in kuwan hadda haddii barnaamijka laga xiro ay kala dhuumanayaan, sidoo kalena dadkii hogaamiyaasha u ahaa ee barnaamijkan gadaal daaha gadaashiisana ka maamulaya in ay fakan karaan. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo caddaynaya in Soomaalida la rabo dhiiqo in lugaha loo geliyo. Qodobka labaad waxaa ah in dadkani ay u socdaan meel aad iyo aad u dheer. Sidoo kale, ma aaminaysaa culimmadii indhaha u ahaa dadka Soomaaliyeed ama community-ga degan dalka Maraykanka barnaamijkan inay lacago ku cuneen loo haysto? Daawadayaal, Soomaalida oo dhan wax maysa wada dhicin. Soomaalida qaar ama community-ga qaarna waxaa ku jira dad sharaf leh oo Alle kacabsigoodana uu aada u sarreeyo. Dad badanoo waxaa jira barnaamijyadan ka warqabay iyo kuwo iskaba diiday ay barnaamijkan lacag ka helaan. Waxyaabaha cajiibka ah barnaamijkan laga bartay waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo aan rabin in aan magaceeda halkan idinkula wadaago ay ku jirtay dadka loo haysto in lacagaha ay sarifeen. Horta waa maxay? Maalin kastana waxaa maqashaan lacago ayaa la sarifay oo dad baa loo haystaa. Lacagaha la sarifay ma aha tii Soomaaliya oo kale oo dollar inaad dhiibtid lagugu bedelayay lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd. Sarifaaddu waa sidaan. Gabadhaas aan idiin soo sheegayay waxa ay ku jirtay dadka sida gaarka ah FBI-du ay barnaamijkeedu u dabagaleen. Gabadhu hadda waa markhaati oo bannaanka ayay joogtaa. Waxa ayna go-aan ayada iyo FBI-duba ku kala gaareen berri markii lasoo maxkamadeeyo dadkii ayada ay u shaqaynaysay inay ka hor caddayn doonto. Gabadhu waxaa la sheegay in wiigii ay qaadan jirtay lacag ku dhow 5,000 oo dollarka Maraykanka. Tusaale, lacagta in ayada oo jeeg ah ay kasoo qaado dadkii ayaa waxa ay tegi jirtay bangiga, 5,000 oo dollar ayay soo bixin jirtay, 2,500 ayadaa reeban jirtay, 2,500 oo kalena waxaa la siin jiray dadkii barnaamijka ama dadkii madaxda iyada u ahaa. Barnaamijka sarifaadu waa sidaas. Sidoo kale, dowladdu waxa ay sheegtay lacagta 250-ka milyan oo dollar ee dadkan ay dhunsadeen in waxyaabo yaryar lagu gatay, lacagta xooggeedana la la-yahay. Xogta aan helina waxa ay sheegaysaa in lacagtii Soomaalida ay qaab kontarabaan uga dhoofiyeen dalka Maraykanka. 3 maalin ka hor waxaan idiin sheegay haweeney Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Indiya in gudaha airport-ka Kenya, Jomo Kenyatta, lagu qabtay iyagoo wata lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kalena lacagtu waxa ay ugu jirtay baco aad iyo aada looga soo taxadaray. Dowladdu waxay sheegtay lacagahaasi la dhacay in guud ahaan wadanka hadda aysan oolin. Hay-adaha ka mid ah kuwa lacagaha loo haysto, dadka madaxda u ah waxaa laga arkayay lacagaha qaabka ay ugu tumanayaan ama ugu fataaleynayaan. Maxaad dareemi kartaa haddii hay-ad dhan oo dad masaakiina wax siin jirtay dhismihii ay ku shaqaynaysay, ogow ma ahayaa dhismo gaar loo leeyahay, waa mid hay-adda ay ku shaqaynaysay, lagu gatay lacag dhan 2.8 milyan oo dollarka Maraykanka? Dadkii madaxda u ahaana iyagoo shakhsi ahaan maxay u gadan karaan ama dhulal iyo baabuur noocee ayay ka gadan karaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Ugu dambayntiina, warar hadda soo baxaya oo deg deg ah ayaa waxa ay sheegayaan in Jamaal Cusmaan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ama community-ga Soomaaliyeed ee magaca ku dhex leh dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, isaga laftirkiisa xitaa suuqa lasoo geliyey war ah in barnaamijkani uu wax ka cunay, inkastoo ilaa iyo hadda aysan caddeemo rasmiya jirin. Jamaal shakhsi ahaan aniga baraha bulshada waan ka arki jiray isagoo aad iyo aadna marar badan u caawinaya Soomaalida community-ga ah ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa uu iyaga ku matalo dowladda Maraykanka ee Minnesota. Soomaalida oo dhanna lacaga maysa wada dhicin, tuugana ma ah, laakiin haddii dadkii waaweynaa ee aragga ama indhaha u ahaa lagu qabtay inay lacaga dhaceen, su-aashii isweydiinta mudneedna waxa ay ahayd: maxaa u malayn kartaa marka kuwa dalkeenii hooyo soo qaribay, Alla kacabsigana uu ku yaryahay?
Waxaa dhacday dad badan oo Soomaaliyeed baa arrimahan lagu soo eedeeyey, kiisas baa u socda, dad kala badan baa lasoo qabqabanayaa. Sidaa darteed waa inaynu difaacno qofka sumcadda iyo sharafta kuleh community-geenna haddii la damco in wax loo dhimo. Joornaal la yidhaahdo Minnesota Reform Ayaa maanta waxay soo qoreen in xaaska City Council Jamaal Cusmaan Warsigis, in xaaskiisu ay side lahayd oo cuntada ay qaybinaysay. Maxaa ka jira warkaas? Haddaba ii farfadhiista. Qofna midho aanu cunin ma qabtaan. America qofna wax aanu qaadanin dusha lagama saari karo. Qof iiga ogaansan maanta oo faamiligaas Jamaal Cusmaan iyo dumaashiday iiga dhowi ma jiro. 24 hours waanu iska warhaynaa. Xaaska Jamaal Cusmaan way apply garaysay programka. Markay apply garaysay, hal side bay apply garaysay. Markay apply garaysana waxaa la yidhi no, waa lasoo diiday. $1 baa ugu yare kamaysan qaadanin. $1 ayaa ugu yare kamaysan qaadanin. Warkan beenta ah ee lala wareegayo ee Minnesota Reform lagu soo qoray, qof raba inuu sumcadda Jamaal dilo ayaa faafinaya oo u dhiibay. Star Tribune baan lagu soo qorin, Fox News baan laga sheegin, KSTP baan laga sheegin, WCCO baan laga sheegin. Only waa Minnesota Reform kuwa la yidhaha. Okay, warkaas wax ka jiraa ma jirto. Xaq waxaynu u leenahay inaynu difaacno qofkeenna sharafta leh. Isnad qof Soomaali markuu wax dhaco oo xun maaha macnaheedu in Soomaali oo dhamme ay wada xun tahay oo ay wax wada dhacdo. Soomaali anaa ka dhashay, anaa ku jira, anaana ka soo horjeeday waxaan dhacay. Laakiin dadkeennii communityga ugu sharafta badnaa in la rabay in sumcadda laga dilo, waxaynu ka aamusanno oynu ka gabanayno maaha. Marna ma yeelano, mana u dulqaadanano. Jamaal Cusmaan waa haldoorka bulshadayada, waxyaalo badan buu qabtay. Waa ninka 1da iyo barka habeennimo, 2da habeennimo hadday wax dhacaan communityga ninka taagan waa Jamaal Cusmaan. Yaa muranka qaba? Inta meelood ee inta laysoo wacay aan Jamaal Cusmaan uga yeedhay oo lagu yidhi city councilkii noo keen, waxaa ka mid ahayd Franklin iyo Chicago. Waad ogeydeen sida amni darrada magaalada iyo wixii meesha ka dhacaya xabado. Hal maalin baan ugu yeernay, waa la yimi, booliis baa la keenay, kaamarad baa la keenay. Meesha hadda sida looga adeegto waad yaabsaa, 24-ka waa idinkii ogaa. Jamaal Cusmaan waa nin u taagan waxqabadka bulshadiisa. Xaq iyo waajibna wuxuu noogu leeyahay in aanu difaacno qof kasta oo communitygayga sharaf iyo sumcad ku leh. Ma yeelana in shakhsi xun oo wasakh ah uu warbixin beena marba ka gudbiyo Jamaal Cusmaan iyo haldoorkayga oo dhan. Soomaali wax dhacda waa jiraan, laakiin 10 qof Soomaali ma wada matalaan.
Daawada, wixii wara oo kusoo kordha waxaa kala socon doontaan barnaamijyadeena dambe ee halkan ka bixi doona.